Wararka aynu ka helayno deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in gaari ay saarnaayeen 12 qof oo ka mid ah dadka shacabka ahi ee isaga kala goosha deegaanadaasi ay miino kula qaraxday inta u dhexaysa wadooyinka dhaca deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo, iyaga oo markaa kusoo wajahnaa dhinaca magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xilligan ilaa iyo hadda la xaqiijiyay dhimashada lix qof oo shacab ahi oo gaarigaasi saarnaa, halka tiro kale intaasi ka badanna xilligan dhaawacyadooda lagu dabiibayo cusbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo waayadii dambe halkaasi ka waday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale soo saaridda miinooyin la sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku aaseen wadooyinka isku xira deegaanadaasi dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay xaqiijiyeen in weli miinooyin ay weli ku jiraan deegaanadaasi, waana tan keentay in gaari ay saarnaayeen dad shacab ahi miino ay kula qaraxda deegaan dhaca dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo oo lagu sheegay dhinaca Cabdidhoore oo ka mid ah deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in dad ka mid ah dadka dhaawacmay ay sidoo kale xaqiijiyeen in tiradu ay intaasi kasii badan karto dhimashada, maadaama dhaawacyada qaar ay yihiin kuwo aada u culus. Dowlad goboleedka Jubbaland oo dhowaan ka hadashay qaraxyada ka dhacaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegtay in ay dhowaan qaadi doonaan howlgal markaa lagu bartilmaameysanayo deegaanada ay xukumaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mana jirto ilaa iyo hadda howlgal si rasmi ah ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen deegaanada ay ka taliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, marka laga reebo howlgal miino saaris ahi oo muddooyinkan dambe ay wadeen ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Danab. Toddobaadyadii dambe aynu kasoo gudubnay waxaa sare u kacday dhimashada dadka shacabka ahi ee iyagu markaa isticmaala wadooyinka xiriiriya Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo, kuwaas oo iyagu markaa miinooyin dhulka lagu aasay kula qaraxday deegaanadaas. Waxaana toddobaadkii hore markaa deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ka dhacay ilaa iyo 14 qarax oo lagu eedeeyay in dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku aaseen. Al-Shabaab dhankooda weli si rasmi ah ugama hadlin qaraxyada iyo sidoo kale dhimashada dadka shacabka ahi ee iyo weliba dhaawacyada ay kasoo gaarayaan qaraxyada iyagu lagu eedeeyay inay ku aasayaan waddooyinkaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.